Laakiin ilmihii kan hadda igu ag jiran yaa dhalay? Ma anaa isfareeyo iska keena? Yaa dhalay? Iyo magaca la sheegtaa waa Duduble. Asaanimeeg inta la ii wada qaatay, la ii uriyey, ummadii xataa ay caawinaheed luuqyada inta loo galaa layidhi, cido lacag lehay kasoo jeedaa, baahi ma hayso, lacagay haysataa, cido lacag lehay haysataa, cido lacag lahaa aa dhaleen. Walaal, ani aabahay godow galo, lacagtaad sheegay waa maxay? Kan aabahayaaba heybis iga rabtaba. Maanta hadduu aabahay noolaa lahay xitaa, aabo saana wax iga yihi, wuu ii beer jilci lahaa. Aabo, maanta xaaladayda saan waa, aabo, cunuga iga jira, aabo, nimanka madaxda Hormuud iila hadal, wuu ii qeyla dhaami lahaa. Laakiin adduunkan waa laga taga, aabahay wuu dhintay. Mar walbana aabahay soo xusuustana waan ooyaa. Waay dheh, kalgacaladiisii hal habeena aabahay igama dhixin. Waxa adduunkaas dhac iyo balk iyo ka dhacaya iyo maxaa la dhihi jiray iyo dhibaato, aabahay hal habeen iga nagama dhixin, hal habeenana maanaan qabin. Si raaxale uu noo soo koriyey. Wuxuu dhihi jiray, aabo, markaa dharagtiin baan wax cunaa, dharagtiina waa dharagtayda. Anina maanta nasiib ma u lahayn aabahay aaba lamida inaa ilmo u dhalo. Ma helin jaceylka, maxaa la dhihi jiray, nin iyo naag ilmo isku dhaleen. Nin walbaa huba midba midka kale iiga daran. Meelaan ku nastaan la-ahay, meelaan ku nastaan la-ahay. Hawiye iyo Daarooda i dhibaateeyey, intaa u carara, madaxaas aa xiirta ayagaa igu sababay, ilmahaygii iga kala qaateen, kuwii aan haystay igu handadeen, Murusada xataa cunugiisiiyo iga qaatay. Animaa nool, animaa nool, animaa nool, animaa nool, animaa nool, animaa nool. Oday jabajabkiisa haddaa maqasheen, ani waa oday jabajabkiisa, waa ani. Ahey. Dhibaatada la ii geystay, dhibaatada la ii geystay, gaaladuna ma ii geysan lahayn haddaan u tegi lahaa. Gaaladuna iima geysateen, wallaahi billah, magangalya isii lahaayeen. Madaxeyga anoo 14 sano jiro aa madaxeyga la baangadeey. 14 sano anoo jiro aa madaxeyga la baangadeey. Aasaa waxaa ku yiri, cunug walba markaan dhalaayo anoo waalan oo fiyoobo inaan dhala. Nolosha cariiri baaba dareemee, aakhirada Ilaahay iiguma daro, aakhiro Ilaahay ma iigu daro. Nolosha cariiri waa dareema, wallaahi bilaahi, cariiri nolosha waa ku dareema iyo qalbi jab, qalbi jab. Ani wallaahi intaas nin aan guursada, afartaas nin aan guursadana, midba midka kale kaaga fiicnaa ahaan u guursaday, laakiin midba midka kale iiga darnaa, midba midka kale iiga darnaa, midba midka kale oo iiga darnaa. Laakiin alxamdulilah, kumaana khasaarin, ubadaan ka helay. Ubad wax ka wanaagsan ma leh adduunka. Ninka loogu jecel yahaa ubad looma dhalo, adduunka ninka loogu neceb yahana ubadaa loo dhalaa. Ani inta ninaan guursada, midaan jeceyl ku guursada ma jirin, kulligoodna ubadaan u dhalay. Midaan maanta qalbigayga xataa ku seefgaraysan aan xataa xusuusto wallaahi kuma jiro. Intaas nina ilmaha waa u haayaa, mid igu soo sheergareeyana male. Kan Murusadaa marmar inta block-na isaara, marmar wiilkiisa iga nabdaysan jiray oo iidaha usoo tuuri jira, asna inta yimid wata oo yidhi, anigu cunugayga anaa mas-uulka ah, oo waraaq dheer iila yimid. Alaabtaydiyaa gadgaday, faranjiyeerka cunugayga, samboostooyinka iyo daawada qandhajabiska iyo biyaha qabow inta u galiyo aan ka siisa jiraa iska iibiyey. Jiifkii xumaaya joqofka ahaayaan iska gaday, $40 ku gaday, xataa wax fiican buu ii goylahay xakaabo. Daahyadiiyaa iska furay, kacaanaa la ii gashay, waxaygaa iska xarxaraashay. Waa bixi inta la iiri ilmahayga dulfada ha u ahaayaan, dharkii xumaaya dulfa aan ugu galgasho jiray inta god u qodayaan dab kuu dhajiyey. Waa maalintii waxaa la yidhaha shimbiru maalin bay waxaa la qori qaaday la daba buulkeediiyayna ku gubtay, tiyaa igu dhacday. Shimbir maalin bay waxaa la qori dab la qaadasay buulkeedii ku dhajiday, tiyaa igu dhacda. Ani waa isdiyaabaha baxay bisha saddexdeed saa ilmahayga haba u ahaadaan dulfe iyo u dhaqdaan u gasho jira, intiina godaa inta u qodaan ku shubayaan dab ku dhajiyo. Asaa kabacdina meermeeris la ii galay, meermeeris, meermeeris si lacagta lagu xalaalaysto.
Xalaal idiin noqomee, idinkamana rabo, idinkamana rabo. Ilaahaygii kariinka ahaa, kurbafaydaha ahaa, cadowga idaba taagana ha iga qabto, cunugaas yaroo iga jirana ha ii caafiyo. Saaka waa subax adduunyee. Aniga sheer oodna qof u sameynaa wixii i caaya xataa dhagahan ka furaysanaya qushnahi. Anaa murugo, anaa dhukuro, anaa kulli xaag waa is ogahay. Waxaa ah wax aa cid ka baryaa miyay jiraan? Ani waa ooyaa, ooyintayda anay qusaysaa. Ani waa xiirtay, anaa xiirtay, lacagtaan ku xirtay maada ii soo gadin. Ilaahayna maaragtay iigama sokayd. Iskala warwareejinayay. Habar kastaa huba anaha igu soo kala qabato, habar kastaa huba anaha igu soo kala qabato, habar kastaa huba anig. Waryaada, raggii intaa la gaarin, ragga waa cadow, waa kuwan ilmaha nagu dayacay, waa kuwa maanta annaga qayrkeen iyo ku-xigeen naga reebay. Laakiin owlaadeenna waxaan u haysanaa berri ka maalina meel kaa qaadayaan. Rag jeceelkiisa annaga maba aanaan aragba. Ani horta maba aragba. Fariid ahaan waxba ma jeclaan. Waa maskaxdii wax jeclaa laheyd oo raaxada iyo xubinimada arki laheydba waa dhadhan baran taha. Ninka waxaan u guursadaa waa hunguri, sababtoo lacag ma haysti ama deynaa igu go-ay ama waxbaa si igu noqaa ama lacag ka heshaa u guursadaa. Markaan guursado uur qaadana waa iska furaa. Ani abbaay xayaatadeyda xayaato xunba waayaba. Waay xididkii maskaxda aa ani eber in eh. Madaxayga day waa jawhar, waa Balcad, waa afarta darjiir. Madaxayga meeqa jidaa ka jeexan? Saasay tahana nolosha iskuma aanan dhiibin. Ama madaxaygu jidadkaas ka jeexan yihiin, aan cid ii naxayda aana arag, aa midiyo la igalshay, aa bira la iga dhacay, aa cid ii naxday iyo cid walaalnimo ii sameyda aana arag, oo walaalkaa maanta idhaa wac goosaa, dadkii dhan urusaaba la ii saaraba. Inaan wax ka hadleeyana ma garanayo. Aabahayna waagaan ani aabahay isla nooleen yaa markaan arko ama uu arko aabahay waa isku farxi jirnay. Taantaabo, wallaahi bilaahi, waaga aan soo xusuusto iyo xilliyadii aan aabahay la soo qaatay iyo noloshii aabahay wax ii matala iska dhaafe, xitee cimrigayga inta ka dhiman inaan arkaayo maba arkaayiba. Saa aabahay godow iga galay aabahay. Hooyadayna dee hooyaday maanta waxba ma haysato, waa ii duceey, ma fahanteen? Walaalkuna semberi waxba iskuma aha. Walaal haddaada mar lacag haysan, aada markaas lacag uusan kaaga jeedin oodan kabayn, walaal walaal maahana, hal hal mooyaane inta kale cid wax kugu falee male. Walaal waxaan arkay gabadhaydii oo inta jabtay, cid aan u sheega male, hooyada xitaa uma sheegin. Geed guriga ku yiilay kortay, way jabtay. Markay jabtay lacagaan ku kabaa waaye lugteeda. Gabadheyda waa qalloocatay. Anoo indhahayga shanta yihiin aan waxaa cunugteyda ku baansada waaye lugtii qalloocatay. Lug qalloocan hadda cidaha xaafadda markaa ay dugsi aadama aan wax u dirsado, lug qallooceyda ooyay ima hooyo lugtana igu caay. Haddaan maanta qarasheeshto lugta gabadheydan hagaagsa lahaa. Anigaan stresska ihaayo iyo dhibaatada maskaxdiin ii haydo waa isdeji lahaa. Cunugaygaas korkiisa wada bacoolahayana cilaaj baan u raadsa lahay. Hay, anigu waxaaba la yaabanahay siilkaygiyaa waxaa loo haystaa kaamiro. Haa, Fariida umulaa tahayaa la yiri, waa aad dhashaa la yiri, oo kuwa showda qalag ah baaxaa kaa galay. Ada haddaa raadisa raadisa aaweyseen ilmo, ani ilmaba iyo stresskiisba iguma jiraba walaal. Ani waxaa noqdaba galladii guusha. Waa lagu caawinayaa warkaalaya Fariido, cunuga dadka kaamirada ugu aadi, big wac, big wac, big wac kaamirada, big wac kaamirada, big wac. Yir marka liigu aruursadana dhaga dhago waa lagu soo wacaahe, luuqyada la iga kala galaa. Alla godad baan galay. Ase naaguna ayadoo ilaa Munasar u tagtay tuugsi oo waxaa oo fircoon aad u malaysid qoortu isku jirta. Ani hadda xoogaa qoorteyda wayba kala baxsan tahay, qoorteyda ma kala baxsano. Soomaaliya naag maa iga qurxan wallahi. Naaga hilibkaas yar haddaa iska dejiyo oo stressa ahaayee. Hadda saaka ayaa soo kacay, xala ma seexan, kacuub xitaa mama seexane. Anaa sidii leef u saaray Maxamed Daawud qolkooda, ilmihayga dabku shita, shaaxa u saartay. Shaaxi markuu kala calaana u shubto u istaagay, caleenta shaaxa ka dejiyey. Isla markiiba mala wax makiinada ugu qasay.
Waata fuufuuna baan ku xasuustaa. Bis ilmihii mala wuxuu u gubtay. Haddaa idin yidhaa Soomaaliya iga rusaysiin, koob shaaxa afkayga weli maana saarin. Gudahaan soo galay in cunugta ilmaha banaanka u gogol bixi. Bis wiilka yaroo iga xanuunsan aan gaarigii ku riday, biyaa u qandacsaday, cusbo yaraa ugu daray, meelihii boogaha ka dhaqay, leefaan soo galay. Cunnada baa iima dhadhanto, niyaba mahaa inaan coos cunaa iyo inaan daanga cunaa, cunnada iima dhadhanto. Carabkayga markii la gaaro maqribka oo salaada maqribka lasoo tukado, cishaha wixii ka dambeeya, candhuufta afkayga candhuufta waa ka waayaa, waa quuquuyaa, biyaan ku quuquuyaa. Wadnahaas waa garaacmaa, fig fig oo idhahaa dayaca naasa balaq iyo ani ka warrama, anoo naaskaygaas ka warrama. Hal rajastiinaana qaba, waa inaan horta maalin waa inaan baxaa hal rajastiin kusoo darsadaaho aan isqaaba qaabeeyaa waaye. Surweel weynna waa iigu jiraa beriga, surweel weynna waa iigu jiraa, ujeediina waa isi soo habeeyey. Surweel weynna waa wataa, funaanad weyn oo ana ila egna waan raadsan rabaa. Maxaa kuu soo haray? Ninka la leeyahay Kaagsade iyo ninka la leeyahay, maxaa la dhihi jiray, iyo ninka la leeyahay Kaagsade iyo ninka la leeyahay Khaalid Mulla, waxba maadnaan iga xaraashin, xabad ani imaadnaan dhibin, adig kale naftiina wax u dhima. Cunugayga weli marxaladii wuu ku jiraa, boogihiisa waa taasaa, inta dhiiggale, inta boogta maaragta fiiqantay, haddaa inta soo saara waa la iga xiraa, laakiin intii hadda biyuhu ku jireen waa la arkay. Cid waxa iga qaadayda male. Anigu waxaan ahay magacayga Fariida Fuusto, anigu fuustaa ahay, fuusta cidba malihiba. Maanta cid aan leeyahay haddaa idin iraa idinkugu faano, anaa kadaaba, ma fahanteen? Anigu walaalayaalow, ilmahaas anaa dhalay, anaana korsada, Ilaahayaana ila garab gala. Kaas caafimaadka rabana Ilaahay baa cilaajka ii keena, isagaa cilaajka ii siinayo. Laakiinse qaraabkan beentaan laysku qaraabaa oo qofka cunug yaroo saqiira sabiya markaaga sii daran. Ilmihiga qaara agoona Daarood ah, agoona saddex aan u dhalay Daarood, hal waaba ii saqiiray iska daayay, saddex Jigjiga inta la tagaa aa xabsi dalaq laigu siiyaa, wiilkaygii curadna laiga soo reebtay. Asan soo cararay, Ilaahay diinta kabahan watay, kabahan wata hoysay u yaaleen maantan Jigjiga kasoo bixin.
Buluug iyo mid kaleeto noo kale.
Ha, laba kaba jaan oo kala jaanhan kusoo baxay. Asan Jigjiga waxaa idhi, Ilaahay hadda wallaahi bilaahi waxaa idhaha mar uun Jigjigadii maku noqotaa, cunugii ma raadsataa? Cunugaasaa iga jiran maahane mar hore wiilkayga Cali aan raadsan lahaa. Axmedaa iga jiran maahane Cali Aar mar hore aan Jigjigo ama ahla idilo aan kusoo dhinto oo ha ibireeyaan awalaysa Daaro duriyadahayn, ama ha ibireeyaan ama cunugayga ha isoo siiyaan, shul iyo shalan ku tegi lahaa. Waxaa ilug xiraaya waa wiilkayga Axmed oo iga jiran. Wallaahi mar hore aan Jigjiga tegi lahaa, aan wiilkayga ama nolol ama geeri aan soo kala ogaa lahaa. Ya asa waxaa leedihiin, asa adinkuna waxaa leedihiin inta videogayga jarjarateen ameeg ii wada qaadateen ay caayaysiin. Qalbiyan aa u dhaawacanahay labada dhan, mid ii roon male. Hawiyan ilmaa u dhala, Daaroodna ilmaa u dhala, labada dhanna maanta dhan ii roon oo maanta xareed aan ka helaa moogi, xanan mooyaane, xanan moo kuwa shisheeya markaan haysto waaba shaqaysanayaba, waa ordaayaba, xaababa aan soo guray, suuqaba aan geeyay, waaba shaqaysanaya. Kuwa shisheeya markaan haysto waaba ordaayaba, yaa kolab cidaha dhan usoo dhaqaba, ilmahooda, ilmahayga bariiskooda usoo dhacsanaya. Mid Jigjiga igu xiro oo wiilkayga curad iga qaato, mid Xabar aan maxkamad isla korno shaarkiisa ii siibto oo yiraa ilmahayga isii, ay walaalahaygan iga saftaan, ay dhahaan maaya ilmihiisa sii ninka sii ilmihiisa. Jab yar ima soo gaarin ani, dumarnimo laigama xishoon. TikTok 2 sano iyo bar aan ka dhex ooyaayay, aan intaasna laigu dhibaateeyey, aan lacago badan oo Muslim siiyeen laiga dhacay, laiga xoogay. Waa ani maxaa ahaa? Israa'iil miyana? Cunugayga gacmihiisa waa kaasaa, cunugayga gacmihiisa waa kaasaa, day waa wada bocool. Inta kaloona idin tusi karinaa ka badan, inta kale oona idin tusi karinaa ka badan cunugayga korkiisa. Cunugayga ma dambi uu leeyahay mase anaa Ilaahay dambi ka gala? Ilmihii lala dhalay Gabdhihii aan isla dhalna, maasha Allah, Allah u xafiday, ilmahooda duurkay u marayaan. Ama meeshaana cunug hadeertaan 6 bilood jira camal aan ka ilaalinaa turaabta oo gaari igu dhex jira oo aan alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka ani taagsade waxaan leeyahay, alaal wixii aad sameynhaydeen adigii ninka migration-ka Axmed Diiriye, qaata, ku gubta, waxaa rabtiin kala baxa, idinkama rabo. Yaa uma lacagtaydiiad isiihaydiin ahoo dad kalaa wax ii sameeyhaa oo aan ku baxaayo oo aad lacagtaydii isiisiin. Waa diideen, soo maaha? Wax waraaq la yiraa iyo wax tigid la yiraa iyo wax fiisa la yiraa iyo wax idinka idinka socda iyo aaminaad damboon idin aamino waa cirka iyo dhag, il iyo dhag ay kala tahay. Idinkama rabo, hore ubaxa, qaata. Allah subxaana qaadir ahaaya iyo irsaaqad badan. Taasi ogaada, cindigiinana geliya.